Waxay tiri cunugan inuu dhalo doono u malay maayo. Markii dambaa nin Chinese oo kuwa indhaha yaro Chineska aakhira tuskaa la ii dira. Nin ma rabay ma jirto. Markay nafta timaado waxaa la yidhi naagtan dhakhtar weyn waa la yidhi, waa salaana la saaray. Waxaa la yidhi naagtan inay dhalaysa in kala fiir. Naagtan waa dhalaysaa yidhi. Intan waxaa yidhi la riixo cunugana ha riixdo. Hadduu cunuga ma aragtay uu soo dhawaadana waa bira iyo balaa diyaarsan lagu soo qabanayo ilmaha. Adiga riixitaankii mar dambe adi miir waxaa iigu dambeysay, miir waxaa iigu dambeeyday naag naagahoo inta may iiga fadhiisatay, ma iga seexatay, ma aqaano wax ay ugu sameeyeen ilaa hadda moogi. Markaasaa miir iigu dambeysay. Cunugii ma biray kusoo qabteen, waa soo jiidnay dheen, horta waa soo baxay dheen, laakiin marka dambe waa soo waxaa caawiyey kusoo jiideen. Halkaas inay naaga iiga fadhiisata oo miirkii iga tagaa ogaa. Miirkii waxaa soo naaxa anoo marahee adduunka igu saaranta cadaana tii aakhira miyaa talo mara cad isliiwuyaan ku dhaha. Cunugiina meeshaan ka qaylinaayo oo dhar loo gelshay ooba la haystaba xabadka laga tumooy aan soo miirsaday. Ma fahanteen? Anigooba nadiif aho diyaarsanoo la nadiifiyo meel gooniya la dhigay oo cunugii la haystan la aniga miir igu soo reedaba lahaa kaale wixii kaloo dhacay. Gabadhii miisaan saareen, waa habeeyeen gabadheeda. Marka inta baruurta ilaa naagta ayuutada cuntaan ahay, chicken wingskanka dhargi jira, hal ayuutaan cunto ku dhameeyey maqaayad, hal ayuuto, hal ayuutaan badar ku cuna waagaan uurkeeda lahaa. Qofna aan wax ka siin ayuuto, qofna wax laga siin, ninkaygu sheegin familygaygu, halka ayuuto cuntaan ku cuna. Markii dambaa la iskugu imaan doonaa meeshii. Gabartii 5 kiilo ee noqota, 5 kiilo gabadheeda. Gabadheeda inta baruurta ka badata maarag ee meelahan laablaabyada xinjiraa gala, xinjiro, maadaama jirkiisas iskugu laabnaa, calooshiina inaaf ku ahayn oo meel cariiri ah, jirkia isku kuuskuusmay kasoo laalaabyadii dhan xinjiro. Meelaha qaar waxaa u maleysaa in wax lagu dhufto xinjiro, xinjiro way isbuuratano baruurtii. Markaasaa mir weefti noo timide, waxay tiri naagtan aniga waa u sheegi jiray. Markaas leeba miir yaala doonaa. Waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray cunugu wuu kugu weynaaday, laakiin ayada meel ma soo qaadi jirin. Cunugaa kugu weyn, nafiso, wax sameey, maaragtay, cuntadan tirada badan iska kala yareey, waxaas dhan waa dhihi jiray tiri. Markaas la ogaana, markaas la rid buuggeega la fiiriyey wixii dhan in la ii sheegi jiray. Waxaa la adikaa qalad kale waatana waa nila sheegi jiray inuu cunuga weyn yahay waxaan dhan.
But I think that's fine. But I think
Maya, ma madax dheerneen wallahi. Anay ii agtaano meesha taagan waa madax yar oo leeda. Anay inta taagan waa gabadheeda tayarta. Hataa aragta waa nafisoodii meesha socotaa. Naag yaroo lafloo juga waay, maasha Allah. Anigoo anigaas dhalay, anigoo chicken wings ka dhargo, ayuuta ka dhargo waa gabadheeda. Hal ayuutaan kaligaa cuna, ayuuta is no easy. Hal ayuutaan waxaan ku cunay chicken wings iyo legs aan ku cunay. Gabartii markaan arkay inaan uga soo badbaaday dhakhtarkiian markaan soo noolaa, horta ilmaheyga umulaha waa ordi jiray, iskool aad kan aad kan ana umulahaan wax bara jiray, ma ogeed. Tan la jajabshay oo sunna igu dureen kaniinigii jiniyo sunta Ingiriiska aanba lugba ma qaadi karin. Umulaa naagu gasha haddaad maqashaan toosaanba u galaba. Tacbaan maa tiraa, meelaan aadayo maleh, meelaan u socdo maleh. Ilaahay wuxuu kaa keenaya wax ka fiican maleh. Ilaahay wuxuu kaa keenayo ilmaha inta foosha kuu timaado, Ilaahay foosha kuu keeno, Aada dhasho wax ka fiican maleh. Da lagu qala waa dilanta, haddii lagu soo fooliyo waa dilanta, labadaba waa dilantiin. Gabdho daa qalan tahay, naagta qalanaa layidhi qaliinka ku dhashay na qofka jaban waa isku midaa layidhi. Haddii lagu fooliyana waa dilanta. Ismaqal ma jiraan, labadaba waa dilanta. Cunuga inta xanuunku Ilaahay kuu keeno, foosha inta baxdo, foolato, dhasho, wax ka fiican wax ka wadankii hadda waxaan arkaa Soomaaliya ahaa oo inta qandaraasyo iyo balaayo la geeyay gabdhihii lana wada ii faahfaahin. Qaliin ha gelinina, iska foosha, ma fahanteen? Iska foosha gabdho, weliba gabdhaha udub ubugaan la hadlaa laa gabdhaha oo ubuga. Aniga markaan yaraa, anoo yaraan uur yeeshay, gabadheedii ugu horreysay anoo yar aan uur yeeshtay. Fooshi waa dariishad darbiyaan tafaaqsan, dariishad fuula asaa dariskana isku soo baxeen. Asaa waxaan ku dhaha dariishadii liiga soo deji waaye, wax waalan camalaan noqda. Laakiin Ilaahay kasaan hooyada ila joogto, hooyaa ii imaatay. Ani markaanba adi 7 bilood miyaa camal ahaa, hooyaa ii timid. Hooyaa marka ilaali jirto, wax ii sheeg sheegi jirto. Adi dariishada marka dambe darisay u qayl dhaamse, waa liiga soo dejiyay. Adi wiilal yaa imaadeen dariska, wixii aa iga soo dejiyeen dariishadii. Meelaa laigu haayay, qolaa laigu haayay. Qolka hooyada miskiin waaye, isbuunyoonya dhigta, dhulkaa isla dhacaan. Waxa ma aqoonin an fool iyo waxaas ma aqoonin, waxa ku xanuunka kugu dhega maxay tahay isdhahay. Iskax markaas igu filana maysan, waa yaraa, ani yaraanaan miyii ku dhalay. Laakiin ani hooyada igu joogto guriga igu celi jirtay. Gabar waxaa jirta ayadana markaas daris aheeno, isla foolanay, hooyadeed uma joogin. Istaalka inta hore laga geeyey cunuga hadda ugu dambeeyaa sigtaa, laakiin mayna caadi u dhala. Soo caadi wax ku fiican male. Soo hooyaday ku mahadsan, ma fahantay? Hooyaday aniga markaa cunuga ugu horeeyay ii imaatay, ila joogto maanta. So thank you aan leeyahay hooyaday. Des haddii ila joogo haddana in sidii la ii fooliyo, adi waxyaabo markaas intii oo ilmaha lagu kala yareeyo waxaasoo dhakhtarka ku sharaxayaana la ii sameeyey. Meegaas ku korsi jira afarteeda cunug, ma fahanta? Haa, hooyaday kheyr laa siiya. Bas afarteeda cunug iska korsi jiray. Afarteeda cunug saa u korsanaayay, u korsanaayay, u korsanaayay. 2014-kii aan dhalay maan cunug ugu dambeeyay. Waa bixi jiray meelaha children centerka, Englishka ka bara jiray, meelaha oo communityga Englishka ka bara jiray. Meelo waxaa jira cunugan ku fiirinayo, luuqadana baraysid, luuqadeeda iska babara jiray, iska babara jiray. Shahaadaha ma u baahaniyaan dhahay, meelahaasaan wax ka babara jiray. Bas ilmihii markay adi xoogaa isoo waxyar iisoo koraa, 2016-kii, 2017-kii aa shaqo ka yara bilaabay. Darbiyadan aqri jira. Hadda ka horaa nin macalin oo waxay dhihi jira, wuxuu yiri darbiyadaa la aqriyaa. Soo jidka markaan ku soco darbiyadan aqri jiray. Dadka ani saaxiib qofna lama ahayn markaan Ingiriisku joogo, qofna saaxiib lama ahayn. Marna Ingiliishkayga aadi jiray, kasteed yar ugu filanaa dadka kula hadli jiro. Waltham Forest wax yar kasoo babartay, dadkan ajanabiga kula hadli jiray way fahmi jireen. Anyway, ESOL Englishaan rabaan dhihi jiray, meelaha inta tago iska babara jiray. Cunuga meeshaan ka miisaantay Englishaan ka bara jiray, meelo kale waa ka babara jiray. Bas maalintii dambaa shaqa igu soo dhacday inaan raadiyo familiga wax uqa qabto. Bas waxaan meel darbiyahan inta aqriyay, darbiyadan aqri jiray, meel waxaan ku arkay care job, care assistant. Inta u tegay meeshaan tegay, waa shaqadii markaasay tii koowaad waan iisoo sheegay. Waxaan idhaha koor clean yaraan soo sameeyey, Next soo shaqeeyey. Nextina gabar shaqadaas markaas ka tegaysa i geysaan idhah. Tan tii kale waayo, waa shaqadii oon markaasay tii aan bilaabay oo qofna igeynin. Waa meeshiaan care assistant aa ku qoran darbiyada aqri jira. Wataan iisoo sheegay macalin hadda kahor ii sheegay, yiri darbiyada la aqriyaa, Ingiliishka waa lagu bartaa. Care assistant saan careka la sheegayay yaa careka abraha Soomaalida ka shaqeeyaa soomaa. Meeshii u dhawaaday, meesha waxaa ku qoran marka care assistant, care bla bla, care adi waxyaaba badanaa ku qoran moogtaa. Meeshii aan gala marka gudiha u gala, meesha oo xafiis gudaha u gala. Nin marka ilaa hadda aan maaragta is aragno wanaagsan oo wadaadahaayo, nin wanaagsan, qof iska wanaagsan ma jiro, iska xariira fiican.
Waagaas marka wuxuu bixi jiray trainingka markaas careka meeshuu jooga. Ilaahay amarkiis, intaanaba xafiiskii teginba, oona xafiiskii tegin, ninkaa iga hor imaaday. Waxaan dhahay, "Hi," oo dhaha. Markaas waxaan dhahay, "I'm looking care job." Aan ir marka, "Care job? You looking care job?" "Yes." Markaasuu yiri, "You work before care job?" Markaasaa ere, "No."